Barnaamijkii sportiska waa World Cupka ka socda Qatar 2022 ayaa shalay afar wadan nagu macsalaamaysay. Waxaa la dhahay iska aada dalka habartiin, meeshaan waxnima yaaline. Afarne waxay usoo baxday wareegga 16aad ayaa dhihi kartaa. Ciyaarta koowaad waa Faransa iyo Tunis. Tunis oo dal ka dhisan yahay qaaradda Africa ayaa ku maqaar fiiqday dalka Faransiiska markuu u adkaaday 1-0 ayaa dhihi kartaa. Wacdare oo wuxuu soo bandhigday xamaasad le inaba caadi ahayn, laakiin nasiib xumo mayna usoo bixin wareegga 16aad oo way hirtay. Australia oo ka tirsan qaaradda Aasiya ayaa usoo baxday wareegga 16aad. Goosha waxaa keenay Khazraji ayaa halka gool keenay. Markay kaalinta labaad ciyaarta ahayd ayaa lagu kala baxay 1-0. Faransiiska wuu dagaalama, weerar buu sameeyey, daqiiqadii dambe gool buu keenay, laakiin arbitra ayaa ku xumeeyey, ayaa dhahay ma jirto waxaas, ciyaarta waa hobseed. Ayaa sida tan ku gacan saraysa Tunis, waxayna heshay afar dhibac ayadoo iska dhicisay labada wadan oo ugu waaweynayo, waa Denmark iyo Faransiiska. Afar dhibac ka heshay, laakiin nasiib darro waxaa ka adkaatay qaranka Australia oo qaaradda Aasiya ka dhisan. Yacni haddaa adiga fursaddaa dayacdo, adna waa ku dayac meelay meesha taal. Australia ayaa idne awood sheegatay markay ka awood taraysay Denmark ay ugu gacan saraysay 1-0 ayaa dhihi kartaa. Australia sanadkan wacdare ayay ka dhigi kartaa koobka adduunka. Sida tan ayay kusoo baxday Australia iyo Argentine. Australia waxaa soo baxay iyo Faransa. Tunis iyo waa macsalaameeyeen iyo Denmark guriga habartiin u laabtaa lahay, meesha waxna miyaaline, bariskiina doonta dhidhiil meeshaan lagama rabe. Waa gartay. 10-ka habeenimana waxaa kaloo ciyaaray Mexico iyo Sacuudi Carabiya iyo Argentina iyo Poland. Waa ciyaartii kaloo la sugaayay, Argentina iyo Poland. Argentina waxay leedahay saddex dhibac, Poland waxay lahayd sidaa la soconabo afar dhibac, hal bareejiyo hal reesmo. Sacuudiga saddex dhibac lahay, Mexicane waxay la cagadheereed hal dhibac. Balse ciyaarta oo Sacuudiga iyo Argentina ku hormaro kaalinta koowaad, Sacuudiga las dhahaya sanadkan maadaama dal Carabeed lagu qabanayo koobka adduunka wax muu ka dhigi doona wacdarooyin. Soo ciyaartii koowaad wacdaro ugu dhigay Argentina ku baashaalay iyo Messi ayaa Sacuudiga looga gacan sariyay kaalinta koowaad 2-0. Kaalinta labaad ayuu xarakaad bilaabay, hal gool oo dhashay. Waxaa la laakiin hal gool wax kuma tartee, garabka iska saara, laabta shaahi ka dhigatay, alla shaahi ka dhigatag ee gurigaada aad baris cunugaada iyo dooradaada ayaa lagaa badsanina alla bariskaada iyo dooradaada dana tag. Waxaa soo helay Poland iyo Argentina. Argentina kulanka koowaad markii laga awood sareeyo, Sacuudiga awood sareeyay, labadi kulanoo dambe wacdare ayay ka dhigday oo waxay dhahday waxaas wax soconaya ma ahan. Messi oo koob adduunka heraayo, waxaas waa foolxumaa le. Messi oo sanadkii ugu dambeysa tahay oo ciyaaraha ka duqoobay, haddana koob adduun uga baxo group group oo haddana group waxay group cambuula carab saarane, waxaas wax soconaya maahan. Messi waa diidiye ayay Argentine uga awood saraysay Poland 2-0. Laakiin nasiib xumo Mexico mayna soo bixin, waxaa soo baxay Poland. Polandna goolasha ku badisay, afar dhibac iyo afar dhibac ka lahayn, laakiin dhanka goolasha waxaa badnaya Poland. Mexico waa laga gool sareeyey iyo goolasha shabaqa galay aa la xisaabaa meesha mugtay oo Poland laba goola shabaqeeda gashay, laakiinse cidan kaleento saddex gool ayaa shabaqooda gashay. Sidaas ayay ku hereen Mexico haday yihiin. Waa gartay. Sacuudiya Mexico sahal macsalamaya. Maantana ciyaara kalenta ayuu caadi ma ahayn ayaana sugaayo oo inaba caadi ahayn. Waa afar ciyaar ayaa sugaynaa oo caawa lagu wada ballansan yahay. Waa arki doonaa heerkay guusha raacdo iyo cidiba la reebo. Waa sugnaa, waa noo caawa aan leenahay. Kulamadaas oo kamid yihiin waa Belgica iyo Maqrib oo dhelaysa Canada iyo Belgica oo la ciyaari doonto Croatia. Kolley Belgica ma heli doontaa mase Croatia heli doonto? Canada iyo Maqribne waysaan Maqrib oo banaanka taallo oo libaaxa leerta jiifa eh. Waxaa kalento la sugayna caawa Costa Rica iyo Germany, waa kulanka saddexaad. Kan afaraadna wuxuu noqon doonaa Yaban iyo Spain. Waa sugnaa waxay usoo baxo wareega 16aad. Maqrib le banaanka taallo, inta kaleento waaga waa caliqayin ayaan leeyahay. Faanoole fara kama qodno. Waa noo caawa iyo ciyaaraha xiisa leh. Haddana waxaan leenahay sidan iyo nabadgelyo. Waa noo aragtan xiise leh. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka, like, commentiga waa nugula wadaagi kartaa wixii ra'yigaada waa.